Muuqaalada aad hadda aragtaan waa muuqaalo xaqiiqa oo ay duubeen kamarooyinka CCTV-ga oo ku yaalay iskuul dugsiga hoose ahaa oo ku yaalay magaalada Uvalde ee dalka Maraykanka. Taariikhdu waa 24-tii bishii May ee sanadkii 2022-kii, waxaana kasoo muuqday muuqaaladan wiil lagu magacaabo Salvador, kaasoo gudaha u galay iskuulkan kana dhigay halkaas dhacda aanay weligood iloobi doonin dadka ku nool dalkaas Maraykanku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Dhacdadan ay maanta ka hadli doonno waxay dhacday wakhti aan fogeyn oo ahaa 24-tii bishii May ee sanadkii 2022-kii, waxayna ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Uvalde ee dhacda gobolka Texas. Magaaladani waxay ku taalaa meel u dhow xuduudka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Meelaha 90 kilomitir ayaana u dhexeeya magaalada Uvalde iyo xuduudka. Sidaa darteed, inta badan dadka ku nool magaaladani waxay u badan yihiin dad asal ahaan Laatiina. Magaaladanna waxaa ku yaala iskuul dugsi hoose ah oo lagu magacaabo Robb Elementary School, waxaana lagu sheegaa inay dhigtaan arday gaadhaysa 600 oo arday. 90% ardaydaasina waxay kasoo jeedaan waddamada Laatiinka. Maalintaas ku beegneed 24-tii bishii May ee sanadkii 2022-kii waxay ahayd wakhti uu sii dhammaanayay sanad dugsiyeedkii. Sida caadigana, marka sanad dugsiyeedku uu sii dhammaanayaba waxaa la qabtaa iskuullada xaflado, xafladahaasoo ardayda dhammaysatay waxbarashada lagu guddoonsiiyo jaa'isado. Waxaana jirtay ardayd lagu magacaabay Lexi Rubio oo asal ahaan kasoo jeeday dalka Mexico, taasoo la guddoonsiiyey jaa'isada oo iskuulka kaalin fiican ka gashay. Waalidiinteediina waxay ahaayeen qaar yimi xafladdii lagu maamuusayey gabadhooda, waxayna iskala qaadeen sawirkan hadda idiin muuqda. Wayna ku farxeen dabcan gabadhoodu kaalinta ay iskuulka u gashay, waxayna ugu ballan qaadeen inay u kaxayn doonaan fasaxa meelaha ay jeceshahay. Laakiin ma ogeen inaanay dib u arki doonin gabadhoodan mar dambe. Iminkana ayn ka hadalla wiilka ay qisadeennu ku saabsan tahay oo lagu magacaabo Salvador Rolando Ramos. Wuxuu dhashay wiilkani bishii May ee sanadkii 2004-tii, wuxuuna ku noolaa magaalada ayn kasoo sheekeynay ee Uvalde. Laakiin lamuu deganeyn oo lamuu nooleyn waalidiintii, sababtoo ah waalidiintii way isdagaaleen oo way isfahmi waayeen. Wuxuuna la soo degay bishii Maaj ee sanadkii 2022-kii awowgii iyo ayeydii. Waalidiintii iyo isagana markasta dhexdooda waxaa ka dhex dhici jiray khilaaf, sida dhalinyarta iyo waalidkood markasta ka dhex dhacda. Khilaafkii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay ka hor intaanuu ka tegin hooyadiina wuxuu ahaa in hooyadii maalin maalmaha ka mid ah ay ka cadhootay oo kadibna ay ka goysay internetkii. Salvadorna wuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi hooyadii, "Waan kaa tegayaa." Sidaasee uuna kaga tegay hooyadii oo ugu tegay awowgii iyo ayeydii. Salvador wuxuu qabay cudur nafsiya, sababtaa wuxuu ahaa mid ay dhibaata ka haysata dhanka hadalka iyo ku dhawaaqista xuruufta qaar. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay in carruur badan ay ku caayaan carab la'aantaas ilaa yaraantiisii. Ilaa yaraantiisiina wuxuu ahaa mid ay isaga iyo carruurta kale isku dhexlaayaan iskuulka, oo waxaa ka dhex dhici jiray markasta dagaallo. Arrintaasina waxay ka dhigtay inaanu si fiican usoo xaadirin iskuulkii, waana laga eriyey oo waa laga saaray iskuulkii, sababtaa waxa batay maqnaanshihiisii. Maqnaanshihiisana dabcan sidoo kale waxa u sabab ahaa inuu ka cabsan jiray in carruurta ay isku iskuulka yihiin ay ku caayaan dhibaatada carabka ka haysata, sidaa darteedna aanu iman jirin iskuulka gebi ahaanba. Waana laga saaray iskuulka sanadkii 2021-kii. Markii iskuulkii laga eriyey, guriga iskamuu fadhiisan ee wuxuu ka shaqo bilaabay makhaayadaha Wendy's mid ka mid ah, wuxuuna qaadan jiray mushaahar iska dhexe oo ah mushaharada dadka makhaayadahan ka shaqeeya ay qaataan. Makhaayadaas ee uuna ka shaqaynayay Salvador. Muddo kadibna uu iskaga tegay shaqadaas yadana. Intii lagu guda jiray sanadkii 2021-kii, wuxuu ahaa wiilkan lagu magacaabo Salvador mid kusoo faafiya akoonkiisa Facebook marar badan sawirro noocyada kala duwan ee hubka, wuxuuna ahaa mid ku riyooday inuu hub iibsado oo hub gacanta ku dhigo. Dabcan dalka Maraykanka dhexdiisana arrimahani waa arrimo iska caadiya oo qofkii doonaaba u iibsan karaa hub. Keliyana waxaa jira shuruudo eryar oo lagu xidhayo qofka haddii uu doonayo inuu hub iibsado. Bishii May ee sanadkii 2022-kii wuxuu u dabaaldegay Salvador dhalashadiisii 18aad.
Wuxuuna noqday mid uu sharcigu u oggolaanayo inuu qaato ama uu iibsado hub. Isla bishaas May ee sanadkii 2022-kii, muddeer kadib markii uu noqday 18 jir, Salvador wuxuu aaday dukaamada lagu iibiyo hubka si uu hub uga soo iibsado, wuxuuna soo gatay qori nooca otomaatiga. Sidoo kalena wuxuu soo gatay wax ka badan 1600 oo rasaasood. Intaa kadibna sidoo kale maalmo kadib wuxuu soo iibsaday qori kale oo ah isna nooca otomaatiga. Waxaana jirta macluumo yar oo aan idinka soo iloobay halka hore, taasoo ahayd in Salvador sanadkii 2021-kii inuu ahaa mid ka codsada walaashiisa ka weyn inay u soo iibiso hub oo uu isagu u bixin doono lacagta, laakiin walaashii way diiday middaas. Dabcan sababta ka dhigaysa inuu walaashii arrintan ka dalbadana waxay ahayd sababtaa walaashii way ka weynayd, waxayna gaadhay iyadu da'da qofka loo ogol yahay hubka. Qoryahan iyo rasaastan uu ninkani soo iibsadayna marka la isku wada geeyo qiimahoodu wuxuu gaadhayay $2,000. Lacagtii uu ka urursaday shaqadii uu ka shaqaynayay makhaayadii Mendis ayaana u saamaxday inuu iibsado hubkan. Sidoo kale Salvadorkani wuxuu ahaa mid isticmaala app-ka lagu magacaabo Yubo. Application-kanna waa application sida Tinderka oo kale ah oo dhallinyaradu ay isku bartaan iskulana ballamaan. Mar kastana wuxuu ahaa ninkani mid u hanjabo gabdhaha isticmaala app-kan. Bilowgana wuxuu la hadli jiray si caadiya oo deggan, wuxuuna kula hadli jiray hadal wanaagsan. Laakiin haddii ay diidaan gabdhahaasi, wuxuu ahaa mid u cadhooda oo ugu hanjabo hanjabaado xunxun. Mid ka mid ah live-afkii uu ka soo geli jiray app-kaas ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka dhex yidhi carruurta dhigatay iskuulka dugsiga hoose ee magacaas leh, "Yaanay isku aadin iskuulka, haddii ay tagaan iskuulkana waxaan ka qarin doonaa adduunka." Dabcan marka uu hadalkan leeyahayna cidna ugamay qaadanayn dhab iyo xaqiiqo. Waxaa jirtay gabadh u dhalatay dalka Germany oo ay isku barteen app-kaas dhexdiisa Salvador. Gabadhaasna wuxuu ahaa mid la wadaago oo u dira wax kasta uu samaynayo. Markii uu soo iibsaday qoryaana wuxuu ka qaaday sawir wuuna u diray gabadhaas. Maalintii taariikhdu ahayd 24-tii bishii May ee sanadkii 2022-kiina wuxuu u diray ninkani gabadhaas fariin uu ku soo qoray: "Waxaan dilay ayeeyday, iminkana waxaan tegayaa oon kusii socdaa iskuulka dugsiga hoose." Dhab ahaantiina ninkan iyo ayadiisii uu la noolaa waxaa ka dhex dhacay dhexdooda khilaaf. Khilaafkoodaasina wuu sii weynaaday, wuxuuna gaadhay in Salvador uu hubkiisii soo bixisto oo uu kadibna ku rido ayeydii. Laakiin nasiib wanaaggeeda islaantii kumay dhiman rasaastaasuu ku dhuftay, waxayna awoodday inay guurguurato oo ay telefoonkii soo qabsato oo ay soo wacdo nambarkii degdega ahaa. Salvador wuxuu ka soo baxay gurigii markii uu ku riday rasaastii ayeydii, wuxuuna soo kaxaystay gaadhigii ayeydii, wuxuuna u soo dhaqaajiyey dhanka iskuulka dugsiga hoose ee lagu magacaabo Roob. Iskuulkanna markii Salvador uu yaraa ee uu dhigan jiray dugsiga hoose, wuxuu ahaa iskuulkii uu dhigan jiray uu ka baxay. Markii uu soo dhowaaday iskuulkiina wuxuu galay shil oo gaadhigii uu watay ayaa kala baxay waddadii. Laakiin waxba kumuu noqon shilkaas, wuuna ka soo baxay gaadhigii. Muuqaaladan aad arkaysaana waa muuqaalo dhaba oo ay duubeen kamarooyinkii iskuulkaas ku yaalay. Intii uu soo socday markii uu ka soo degay gaadhigana wuxuu waddada kula kulmay afar qof, wuxuuna ku taagay hubkii uu sitay isagoo kula dib u baxa. Afartaas qofna dib ayay u laabteen iyagoo nafahooda u cabsanaya. Dhab ahaantiina waxay ahaayeen qaar aad u nasiib badan, sababtoo ah Salvador kumuu ridin rasaastii. Saacaddu markay ahayd meelahaas 11-kii duhurnimo, waxaa jirtay macalimad iskuulka dabadiisa joogtay oo meel dheer ka aragtay Salvador oo hubsita kuna soo socda dhanka iskuulka. Si deg degana waxay ula soo xidhiidhay ciidankii, waxayna ku tiri: "Waxaa jira qof hubsita oo iskuulka ku soo socda." Macalimadiina si deg deg ay u carartay, waxayna ka gashay iskuulkii albaab dhinaca kaga yaala. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd albaabkani wuxuu ka xidhmayay dabadda oo keliya oo lagama xidhi karin gudaha, mana xidhin macalimadii albaabkii ee way dhaaftay. Hal daqiiqo kadib markii macalimadaasi ay la hadashay ciidankii, ayuu soo gaadhay meesha askarigii uga horeeyey, wuxuuna ku soo wareegay askarigaasi iskuulkii isagoo raadinaya ninkaas hubka sita ee macalimaddu ay soo wargelisay. Ninkaas ciidankaana muu arag Salvador, sababtoo ah Salvador wuu isqariyey markii uu arkay baabuurka ciidanka. Kadibna waxaa yimi askari labaad. Askarigaas labaadna wuu arkay Salvador oo hubkiisii wata, wuuna gartay in ninkaasi uu yahay ninka laga shakisan yahay, wuxuuna awood u lahaa inuu rasaasta ku rido.
Laakiin askarigaasi kuma ridin rasaastii. Arrintanna waxaan ka hadli doonaa dhammaadka qisada ee sii xasuusnaada. Intaa kadibna Salvador wuxuu gudaha u galay iskuulkii, wuxuuna u dhaqaajiyey dhankii ay joogeen ardaydii yaryarka ahayd ee iskuulkan dhiganayay, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ooda kaga qaado meeshii. Ninkani wuxuu dhex galay iskuulkii, wuxuuna bilaabay inuu rasaastii ku rido wixii ka soo horbaxaba. Waxaa jirtay macalimad iskuulkan dhigaysay oo lagu magacaabayay Irma Garcia. Waxay isku dayday inay u diiddo Salvador inuu gudaha u soo galo qayb ay ardaydu ku badnayd. Albaabkii ayna ka xidhay. Salvadorna wuxuu kaga riday rasaastii daaqad yar oo albaabka ku taalla, halkii ayna ku dhimatay. Wuxuuna riday ninkani boqolaal rasaasood muddo 4 daqiiqo oo keliya ahayd, wuxuuna dilay wax gaadhaya 19 arday iyo laba macalimood. Intii uu hawshan samaynayna wuxuu ahaa mid ka shitay telefoonkiisa hees muruga ah, wuxuuna ahaa mid carruurtan yaryar ee iskuulka dhiganaysa u soo gala, kuna dhaha habeen wanaagsan, waxa la gaadhay wakhtigii dhimashada. Daqiiqada kadib markii rasaastaas uu ridayna ciidankii ayaa gudaha u soo galay iskuulkii, waxaana soo galay afar ciidana meeshan uu Salvador rasaasta ku ridayay, waxaana dhex maray iyaga iyo Salvador israsaasayn. Laba ciidankii ka midana waxaa soo gaadhay dhaawacyo khafiifa. Intaa kadibna wuxuu istaajiyey ninkii ridistii rasaasta. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa mid dib u cabaysanaya hubkiisa. Ciidankiina waxay u qayliyeen carruurtii meesha joogtay iyagoo yidhi, "Noo qayliya carruuray si aan u ogaano meesha aad joogtaan oo aan meesha idinka saarno." Gabadh yar ayaa qaylisay oo ku qaylisay caawiya, laakiin gabadhaasi waxay ka ag dhoweyd meesha uu Salvador joogay. Markuu qayladeedii maqlayna wuu u tegey, wuxuuna ku riday gabadhii yareed rasaastii. Ciidankiina dib ay u gurteen oo way ka laabteen iskuulkii, sababtoo ah wuxuu sitay ninkani hub ka horumarsan midka ay sitaan ciidankan meesha soo galay. Waxaana jiray macallin dhigaya iskuulkaas oo la daawanayay carruurta uu wax u dhigayay filin, sababtoo ah sidaan idiin sheegay dhacdadani waxay dhacday sanad dugsiyeedka dhammaadkiisii. Sidaa darteed macallinkani wuxuu islaa sii macasalaamay carruurta, wuxuuna la sii daawanayay filimka ay jeclaayeen. Macallinkanna waxaa lagu magacaabaa Arnafalo. Markii uu maqlay codka rasaasta dhacaysana wuxuu u sheegay ardaydiisii inay hoos galaan miisaska. Xitaa isagu wuxuu hoos galay uu ku hoos dhuuntay miis hoostii. Laakiin Salvador ayaa soo galay galaaskii uu macallinkani ku dhigayay, wuxuuna ku riday hal rasaasa macallinkan, wayna ku dhacday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku rido rasaasta ardaydii macallinkan la joogtay. Macallinkii umuu dhiman rasaastii sababtoo ah waxay kaga dhacday garabka, laakiin wuxuu iska dhigay sidii qof dhintay oo kale. Salvador markii uu hawshiisii ka dhammaystay galaaskii uu macallinkani joogay, wuxuu u dhaqaaqay qayb kale oo macalimada ay joogto. Macalimadaasina waxay awoodday inay Salvador albaabkii ka xidhato, laakiin yadana wuxuu kaga riday rasaastii daaqad albaabka ku taalay, wuuna dilay iyada iyo ardayd kale oo macalimadda la joogtayba. Waxaa la waraystay qaar ka mid ah ardaydii ka badbaaday dhacdadan, waxayna sheegeen inuu dilka ninkani ka waday iskuulka dhexdiisa muddo 3 saacadooda, iyagoo yidhi ardaydii yaryarayd maxay ciidankii deg deg noogu soo gaadhi waayeen. Laakiin dhab ahaantii hawshani waxay socotay oo wakhtigii uu Salvador gudaha iskuulkan ku jiray waxay ahayd 1 saac. Cabsida weyneedii ay galeen ayaana ka dhigtay carruurtii inay dareemaan inay ahayd 3 saacadood. Waxaana yimi meeshii ciidamo noocyo kala duwan oo tiro badan, sababtoo ah may ogeen ciidanku in cidda iskuulkan soo gashay uu yahay hal qof iyo inay ka badan yihiin oo ay yihiin dad badan. Arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa markii ciidankii ay yimaadeen meesha, ciidankii waxay ahaayeen qaar hortaag taagan muddo badan iskuulka hortiisa, sidii inay sugayaan in cidda iskuulkan gashay ay soo dhiibto. Meesha waxaa ku jira carruur yaryar oo tiro badan oo la leynaya, ciidankiina waxay taagan yihiin oo ay iska joogaan bannaanka. Arrinkaasina wuxuu ka cadhaysiiyey dadkii oo dhan. Isla markaasna iskuulka hareerihiisii dadkii carruurtan dhalay ayaa ka soo buuxsamay, waxaana ka dhacay meeshii fawdo, sababtoo ah waalidkani waxay rabeen inay gudaha u galaan iskuulka si ay u soo badbaadsadaan carruurtooda.
Dabcan waalidka waxa waday waalidnimo oo waxay rabeen inay carruurtooda soo kaxaystaan. Waad garan kartaa dareenka waalidnimo xaaladaas oo kale. Waxaa jirtay gabadh diiday inay istaagto oo ku tiri ciidankii, hubkiina isii, anaa meesha gelaya oo carruurteeda soo badbaadsanaya. Gabadhaasina waxay diiday inay istaagto, waxayna la dagaalantay ciidankii, waxayna awoodday inay gudaha u gashay iskuulkii, waxayna soo badbaadsatay labadeedii carruura. Dabcan waalidkii iyo dadkii oo dhani waxay ahaayeen qaar ku cadhaysan ciidanka oo kule shaqadiinnu waa inaad ilaalisaan carruurta yaryar ee gudaha ku jira ee maaha inaadna ilaalisaan annaga. Wakhtiga uu Salvador gudaha ku jiray ee uu rasaasta ridayeyna waxay u ahayd waalidkan muddo aad u dheer, sababtoo ah muddo saacada oo ilmahaagu uu ku jira meel rasaasi ay ka socoto oo aanad ogeyn inuu nool yahay ilmahaaga iyo inuu dhintay. Wuxuu ku ahaa wakhtigani wakhti aad u dheer oo aad ugu adag waalidiintii. Saacad kadibna ugu dambeyn ciidankii waxay go'aansadeen inay gudaha u galaan meeshii uu ninkani ku sugnaa, waxayna awoodeen inay arkaan Salvador oo ay rasaastii ku ridaan, halka ayna ku dileen isna. Intaa kadibna waxay u sheegeen ciidankii ardaydii iyo macallimiintii intii ka badbaaday dhacdani inay istaagaan oo ay kor u qaadaan madaxyadooda, sababtoo ah ardaydu waxay ahaayeen qaar dhulka beerka wada dhigay. Marka ay ciidankii soo galeen galaaskii macallinkii Arno ee aan halka hore kusoo sheegnayna, marka ay ciidankii ku dhaheen istaaga carruurtii, cidna ma istaagin galaaskii aan ka ahayn macallinkii. Tirada guud ee dadka ku dhimatay meeshanna waxay ahaayeen 19 arday iyo laba macallimood. Sidoo kalena waxaa jiray dhaawacyo badan. Muddadii uu ninkani meesha ku jiray ee uu rasaasta ridayeyna waxay ahayd muddo 77 daqiiqo ahayd. Waxaana jira waxyaabo badan oo dhacdadan ku jira oo aan ku laabanayno. Arrinka koowaad ee aan dib u eegayno waa bilowgii arrinkan. Markii Salvador uu meesha yimi ee macallimadda ay ciidanka la soo hadashay, askarigii yimi ee arkay Salvador oo hubka sita. Askarigaas sidaan soo sheegnay wuxuu awood u lahaa inuu rasaasta ku rido Salvador. Haddaba muxuu ugu ridi waayey maadaama uu Salvador hub culus sitay, iyadoo la ogyahay in ciidanka Maraykanku ay awood u leeyihiin inay ku ridaan rasaasta cid kastoo ay ka dareemaan inay hubka ay sitaan halis ku keenayso? Arrinka labaadna wuxuu yahay ciidankii markiiba gudaha ay u soo galeen iskuulka. Sidaan soo sheegnayna way iskaga laabteen meesha marka ay arkeen in hubka Salvador uu sitay inuu ka horumarsan yahay hubkooda. Laakiin waxaa la isweydiiyey, maadaama ay yihiin ciidankii oo waajibkoodu uu yahay ilaalinta shacabka, maxay uga cabsadeen meesha oo ay naftooda u duldhigi waayeen? Sababtoo ah waxay ahaayeen afar ciidana, Salvadorna wuxuu ahaa keligii. Waxaa ku jira meesha su'aalo badan oo ciidanka ku wajahan. Ciidanka hubka xooggan sitay sidoo kale waxay meesha soo gaadheen muddeer kadib markii Salvador uu galay meesha, laakiin markiiba may gelin oo saacad kadib ay awoodeen inay dilaan ninkii. Su'aalo badan oo noocyadaas ayaa ku jira dhacdadan oo dhacday wakhti aan fogeyn oo ahaa sannadkii 2022-kii aan soo dhaafnay hadda. Dhab ahaantiina waxyaabaha aan ka qaadanayna qisadan waxaa ka mid ah in ku jeesjeesidda iyo bullying-ka waxa la yidhaah, oo ah in ilmaha la dhibo yaraantiisa, inay qofka u beddeli karta bahal sida wiilkan oo kale. Sababtoo ah Salvador sidaan soo sheegnay waxaa lagu caayi jiray carab la'aantiisa, oo iskuulkii uu dhigan jirayba wuxuu uga tegay sababtaas. Sidaa darteed haddii aad waalid tahay iyo haddii aad qof caadiya tahayba, ka ilaali ilmaha bullying-ka iyo waxa la midka. Dabcan hadalkan markayn leenahayna marmarsiya ugama dhigayna ninka falkan geystay, laakiin waxyaabo badan oo lala yaabo ayaa qisadan ku jira, taasoo ay ka mid tahay sidee wiil yar oo 18 jira uu awood ugu yeelan karaa inuu qaato hub, weliba hub noocyada ugu halista badana. Macnaha waxaa jira waxyaabo badan oo sababay inuu wiilkani laayo carruurtan yaryarka. Qisadanna xoga aan ka soo helay aad uma badna, sababtoo ah waxay dhacday sidaan idiin soo sheegay wakhti aan fogeyn, waxaana laga yaabaa in xogo dheeraada ay ka soo baxaan marba marka ka dambaysa. Idinkuna daawadayaal igula wadaaga dhanka hoose ee commentiga ra'yigiina ku wajahan qisadan iyo qaabka wiil dhalinyaro oo caadiya uu isugu beddelay bahalkan laynaya carruurta yaryar ee aan dembiga lahayn. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.